Wararkii ugu dambeeyay Iiraan oo weerarkii ugu baaxadda weynaa ku qaaday dowladda Israa'il, gantaallo culus oo ku habsaday saldhigyadii ciidamada cirka ee Israa'il iyo goobo kale oo muhiim ah. Qaar ka mid ah gantaalada Iiraan oo ku dhacay bartilmaameedyo kale oo ka mid ah Israa'il, qaraxyo xooggan oo ka dhacay Galilea iyo Golan iyo magaalooyin kale, hanjabaadyo horleh oo warbaahinta ay isku marsiinayaan Iiraan iyo Israa'il. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan degdeg ah ka yeelanaysa weerarkii Iiraan iyo hanjabaadda xilligan ee labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo amray in ciidamada Mareykanka ay heegan buuxa kusii jiraan. Dowladihii ugu waaweynaa dunida oo si adag uga hadlay weerarkii Iiraan. Ma dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa bilaabanaya? Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Lagu soo biir daawad hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Iiraan ayaa weerar isugu jira diyaarado daroon ah iyo gantaalada loo yaqaano balastiga iyo cruiska waxa ay ku qaaday dowladda Israa'il, iyadoo ka aargudanaysa weerarkii Israa'il ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashiq, halkaasi oo lagu dilay saraakiil ka mid ahaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Gantaallo culus oo ay Iiraan ku garaacday gudaha Israa'il ayaa ku habsaday saldhiggii ciidamada cirka iyo goobo kale oo muhiim ah oo ka mid ah gudaha Israa'il. Qaar ka mid ah gantaalada ay Iiraan ku weerartay Israa'il ayaa ku dhacay bartilmaameedyadii loogu talagalay, sida ay muujinayaan muuqaalo laga helay gudaha Israa'il. Iiraan oo weerar isugu jira diyaarado daroon ah iyo gantaalada waxa ay ku qaaday Israa'il, iyadoo ka aargudanaysa weerarkii Israa'il ay ku qaaday qunsuliyaddii Iiraan ee Dimashiq, halkaasi oo lagu dilay saraakiil muhiima oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Habka difaaca gantaalada Israa'il ayaa dhexda ka qabtay qaar ka mid ah gantaalada iyo diyaaradihii Iiraan ay ku weerartay Israa'il, hase yeeshee tiradooda oo aada u badan darteeda ayay awoodi waayeen in ay qabtaan gantaalada iyo diyaaradaha nidaamka Israa'il ee difaaca. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo afar gantaal ay ku dhaceen saldhiggii ciidamada cirka Israa'il ee deegaanka Negev ee lagu magacaabo Ramon Air Base iyo goobo kale oo ka mid ah saldhigyada ciidamada Israa'il. Sidoo kale gantaalo kale ayaa ku dhacay goobo kale oo ahayn kuwo ciidan oo la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray. Militariga Israa'il ayaa sheegay in in ka badan 100 daroon ah ay markaasi Iiraan ku soo weerartay gudaha Israa'il. Sidoo kale saraakiisha Mareykanka ayaa laga soo xigtay inay rumaysan yihiin in diyaaradaha ay gaarayaan 400 ilaa 500 oo ay Iiraan kusoo weerartay. Gantaalada Iiraan ay soo dirtay ayaa la rumaysan yahay inay isugu jiraan kuwa cruiska loo yaqaano iyo sidoo kale balastiga, kuwaasi oo lagu weeraro goobaha aadka u fogfog. Sidoo kale kooxda Xisbullah ee Lubnaan, oo ah koox Iiraan si weyn u taageerto, ayaa sheegtay inay gantaalo ku weerartay buuraha Golan Heights ee dalka Syria oo ay xoog ku haysato Israa'il, iyada oo la soo warinayo in Israa'il halkaasi ay markaasi ka daartay agabka digniinta ee dadweynaha uga diga khatarta iyo halista kusoo foogan goobaha ay markaasi bartilmaameedsatay Xisbullahi. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in weerarkan uu qaatay saacado badan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo ka hadlay ayaa sheegay in taliska shayaadiinta sahnuuniyadda ee Israa'il ay ciqaabi doonaan. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa mid sharci ah oo Iiraan ay isku difaacayso kadib markii la weeraray qunsuliyaddii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Siiriya ee Dimashiq ay ku lahayd. Waxayna intaasi ku dareen in howlgalka hadda uu dhammaaday, balse haddii Israa'il ay isku daydo inay jawaab ka bixiso, ay iyagana dib u bilaabi doonaan duqeymaha iyo dagaalada ka dhanka ah Israa'il.
Xaaladda ayaana xilligan faraha ka baxday, iyadoo la sugayo jawaabta ay Israa'il ka bixiso weeraradii isdabajoogga ahaa ee gantaalada iyo diyaaradaha daroonta loo adeegsaday oo ay Iiraan ku qaaday Israa'il. 1dii Abriil, duqeyn lala beegsaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq ayaa lagu dilay jenaraal iyo lix sargaal oo sare oo ka mid ahaa ilaalada kacaanka, iyada oo wixii xilligaasi ka dambeeyey ay Iiraan si weyn ugu hanjabtay Israa'il in ay ka aargudan doonto, sidoo kalena ay Iiraan markaasi weerar ku qaadi doonto gudaha Israa'il. Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa maalinkii ciidda ballan qaaday in Iiraan ay diyaarisay sidii ay kaga aargudan lahayd Israa'il dilkii ay u geysatay saraakiishii sarsare ee Iiraan ee lagu dilay Dimishiq. Taniyo markii uu bilowday dagaalka Gaza horaantii Oktoobar, xulafada Iiraan ee gobolka sida kooxaha Xisbullah ee Lubnaan, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ayaa qaaday weeraro ay ku garab istaagayaan Xamaas oo ka dhana Israa'il. Warbaahinada caalamka ayaa si weyn uga hadlaya weerarkii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'il. Weerarkan ayaa ahaa mid baaxad leh oo Iiraan ay u aragtay inuu yahay mid ay kaga aargudanayso Israa'il. Iiraan ayaana weerarkan ay ku qaaday Israa'il waxaa isugu jira diyaaradaha daroonta ee markaasi sida weyn halista u geliyey amnigii gudaha Israa'il iyo gantaalada nooca loo yaqaano balastiga iyo kruuska oo ay ku qaaday Israa'il, iyadoo u aragta in ay ka aargudatay weerarkii Israa'il ee hore u qaaday. Sidoo kale kooxda Xisbullah ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay weerareen buuraha Golan Hay iyo goobo kale oo ay burburiyeen kadib markii ay duqeymo iyagana halkaasi ku garaaceen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradaha daroonta ismiidaaminta ee loo yaqaano Shahiid oo markaasi ee dul maraya goobo muhiim ah iyo magaalooyin ka mid ah Israa'il, iyagoo sidoo kale ku wajahan bartilmaameedyo gaar ah oo Iiraan ay u adeegsanaysay. Militariga Israa'il ayaa sheegay in difaacooda hawada ay diyaariyeen, balse waxaa la arkayaa bartilmaameedyadii Iiraan oo ka gudbaya kadib markii qalqal uu ku yimid, sidoo kalena uu la kulmaya markaasi gantaaladii ugu badnaa iyo diyaaradaha isqarxinaya ee Iiraan u adeegsanaysa weerarkan. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya in boqortooyada Jordan ay sidoo kale soo riday diyaarado badan oo daroon ah oo ay sheegtay inay kusoo xadgudbeen hawadeeda, kuwaasi oo ku wajahnaa Israa'il. Sidoo kale qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay Galiiliya iyo Golaan iyo goobo kale oo muhiim ah oo si gaar ah markaasi loo bartilmaameysaday. Israa'il ayaa sheegtay in saldhiggii Ramon oo ay waxyeelo baahsan soo gaarsiiyeen gantaalada Iiraan, sidoo kalena ay burburiyeen agabyo iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo ka mid ahaa saldhiggaasi. Telefishinka Almanaar ee Lubnaan ayaa kusoo waramaya dhankiisa in saldhiggii ciidamada cirka Israa'il ee Nevatim oo ku yaala saxaraha Negev xalay lagu garaacay 15 gantaal oo nooca balastiga ah ee riddada dhexe inta uu socday weerarkii Iiraan, iyadoo warbixintu ay intaasi ku darayso in weerarkii xalay uu khasaaro culus soo gaarsiiyey kaabayaasha saldhiggii yaalay oo isugu jiraan diyaaradaha ciidanka cirka Israa'il ee loo adeegsado dagaalada iyo duqeymaha ee kala ah F-15 iyo sidoo kale F-35 oo ah diyaaradaha sida weyn ay ugu faanayso Israa'il oo ay haysato. Saldhigyadan ayay warbixintu sheegtay in uu ka maqan yahay adeega sababo la xiriira burburkii gaaray. Sidoo kale muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya goobo dadweyne oo ay ku dhacayaan gantaallo, halkaasi oo dadka ay si weyn markaasi u qaylo dhaaminayaan, sidoo kalena halkaasi laga maqlayo qaylada dadweynaha. Dhanka kale warbaahinta ayaa bilowday inay ka hadasho howlgalkii Iiraan ay qaaday, tirada diyaaradaha iyo gantaalada ay adeegsatay. Warbixinada ugu horreeyay ayaa sheegaya in weerarkii xalay Iiraan ay markaasi ku qaaday Israa'il ay u adeegsatay 185 diyaaradood oo ay markaasi Iiraan si weyn ugu weerartay. 110 gantaal oo loo yaqaano nooca cruiska ayay Iiraan u adeegsatay weerarkaasi. Sidoo kale, 36 gantaalada balastiga ah ayay Iiraan u adeegsatay weerarkan oo muujinaya awoodda iyo xaddiga uu lahaa sida ay Iiraan muddo dheer u qorsheynaysa weerarkan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Hadda waxaa isha lagu hayaa sida Israa'iil ay uga jawaabto ama ay uga falceliso weerarkii aan horey loo arag oo ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Diyaaradaha Mareykanka ee United Airlines ayaa joojiyey dhammaan duulimaadyadeedii Bariga Dhexe ee maanta sababo la xiriira khatarta amni ee hawada Bariga Dhexe. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah ka yeelan doona arrinta Iiraan iyo Israa'iil. Kulankan ayaa la qorsheynayaa wax yar kadib codsi ka yimid ergeyga Qaramada Midoobay ee Israa'iil oo ku saabsan kulan degdeg ah oo la xiriira weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Iiraan si cad mid ka mid ah arrimo la fahmi karo ee ka hor weerarka ayay qaaday, iyada oo sii xisaabisay howlgalkeeda iyo weerarkan. Waxaa ka mid ahaa in ay tani dhici karto, waxayna ku qasban tahay in aana miiska lagu ciqaabin xulafada Ruushka iyo Shiinahana aysan ka aamusin. Telefishinka NBC News ayaa ku soo waramaya in Joe Biden uu si gaara walaac uga muujiyey in Netanyahu uu isku dayayo inuu Mareykanka si qoto dheer u geliyo colaad ballaaran. Wargeyska New York Times ayaa sheegaya in weerarka Iiraan ay ku lug lahaayeen 185 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo 36 gantaal oo nooca cruiska ah, kuwaasi oo lagu soo riday dhanka iyo Iiraan, Ciraaq, Yemen iyo goobo kale oo Iiraan ay weerarkani ka soo qaaday.